Maareeyaha amaha shidaalka ee Somaliland ayaa saaka kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Kulankan oo saxaafadda ay dibadda ka joogtay saacadana qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiinada la hadlay maareeyaha amaha shidaalka ee Somaliland, waxaana uu faahfaahiyey waxyaabaha ay kaga wada hadleen, isagoona sheegay inuu kulankoodu daaranaa miisaaniyad sanadeedka 2023-ka, su-aalaha ay guddigu ka weydiiyeenna ay uga jawaabeen.
Kulankii waxaan la kulanay maanta guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda. Runtii waxaan iska xogwaraysanay oo daraska maaliyadda, miisaaniyadda 2023-ka iyo miisaaniyaddeedii hore dhammaatay ayaan aad uga iska waraysanay. Halkaanu marayno, waxa dhaqaalana soo gelaya, waxaan noo habaysan nidaamka aan ku tala jirna insha Allah inaanu ka fulino haamaha. Marka runtii si fiican baan isku xogwaraysanay, aad iyo aad baan isku fahmnay, si fiican baa nagu dhammaatay oo guul leh.
Maaray, su-aal haddii aan ku weydiiyo, waxaa jirta
Aad buu wanaagsan uu jabay. Taas waxaa fursad keentay horta dhibaato badan baa laga soo baxay. Waxaa laga soo baxay COVID-19 baa laga soo baxay, maraakiibtii keliya ayaa muxuu ahaa sicirkoodii uu jabay, insurancekii baa jabay, waddankii Somaliland baa hore u loo socday, Berbera la arkay yaa timid. Hore markaa Somaliland gaadhay ayay ka mid tahay inaan ku guulaysano inay wanaagsan tahay. Amad baanu leenahay waxaa yar jirta tii aan ku shubi jirnay jet fuelka, taasina jet fuel ma keenno, taasaa yar cadilno. Taasi waxay ku xidhi jirtay dekedda muxuu ahaa Berbera, airportka ku xidhi jirtay, tiina muxuu ahaa nooma shaqeysa iminka, laakiin inta kalena way shaqeeyaan, si fiican bay u shaqeeyaan. Waxaanu leenahay dad badan oo khubaro ah oo aad iyo aad uga xeel dheer muxuu ahaa maintain.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarantay, Warsame Cali Warsame, Gooni TV, Hargeysa.